بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahadda marka hore inagu kulmiyey inaynu maanta halkaas ku nimaadno. Marka horeyse waxaan salaamayaa guddida, guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guddida oo dhan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkadaha kala duwan ee halkaas kugu yimiday, oo runtii 24 shirkadood ay u tartamayaan qandaraaska wasaaradda horumarinta beeraha, oo runtii sanadkan ay miisaaniyadda noogu jirtay. Anigoo wasiir ahaanan go'aansaday inaan ka soo qayb galo saan u arko balqaabka qandaraaska u dhacayo, oo runtii qandaraaskii labaad ee aan qabanay ay tahay bidhkiisa, oo sanadkii hore aanu qabanay muxuu Burco ku qabanay markaanu tartansiinaynay beer oo aanu ka qabanaynay wax soo saarka dalka iyo xaaxi oo iyadana bidhkeega aanu qabanay sanadkii hore. Sanadkan waxaa miisaaniyadda noogu jiray wasaaradda runtii aan u baahnayd dhismo, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadda noogu daray inaan sanadkan, maadaama wax soo saarka dalka kor loo qaadayo, in wasaaraddiina la qurxiyo, oo runtii waa wasaaradda keliya ee aanan dhismaha cusub aan ku jirin ee hore wasaaradii hore loo dhisi jiray, waayo priority-ga lama siin markii hore xukuumadeennii hore wax soo saarka dalka. Laakiin waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhiirigeliyey wasaaraddii wax soo saarka dalka oo ugu horeyso wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda biyaha, wasaaradii wax soo wasaaradda deegaanka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Markaa waa wasaaradii wax soo saarka ayaa runtii la dhiirigeliyey. 24-ka shirkadood ee horta 24-ka shirkadood wada heli maayaan malaha kontraktarka wasaaradda dhismaheega, laakiin hal kontraktar baa ku guulaysan doona insha Allah. Kulley ciddii ku guulaysatay wasiir ahaan iyo wasaarad ahaanba, annagoo baahi weyn u qabna runtii dhismahaasi oo weliba waqti kooban inuu hadhay, waxaan ku rajo weynahay in ciddii ku guulaysata ee halkaa ka soo baxda anagu wasaarad ahaan la shaqayn doono. Hanin rabno runii waqti kooban oo waqti degdega inay wasaaraddu noogu dhinsatay insha Allah, si ay wasaaradaha kale ee dalka ula jaan qaado. Waxaan kalsooni buuxda runtii ku qabnaa ciddii ku guulaysata inay noqon doonto cid annaguna aynu isgarab taagno. Guddidana waxaan ku ammaanaya runtii sida farshaxan kale wanaagsan ee ay bidhka u daadihinayaan, oo runtii qof kastaba dee halkaa wixiisii lagu furay, wixii lagu bixinayay marka hore la sii qoray. Runtii waxaan is leeyahay qofkii ku guulaysta, inta kale aanan guulaysan waa inay hambaliyeysaa, waayo 24 shirkadood dee mashruuc qura ma wada qaadan karaan, laakiin 24-ka shirkadood hal shirkadun baa ka soo bixi doonta, halkaa shirkadun baa una heli doonta insha Allah. Marka cidda heshan waan hambalyeynaynaa, guddidana waan hambalyeynayaa, ka soo qaybgalayaashana waxaan leeyahay waa inaynu ku wada innagana waxaan ugu hambalyeynaa dadaalka iyo juga bani cid walba ay gelisay inay bidhka ka soo qayb gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.